Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga waxa uu ka jaray buundada cusub ee dooxada Dacar Budhuuq ee duleedka magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada kuraas cusub oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.